Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Khatar sirdoon oo warbaahinta Southern Media ama SMC ay soo gaadhay ayaannu jecelnahay inaan ummadda Soomaaliyeed aan la wadaagno ee ka kooban labada qowmiyadood ee Mayga iyo Maxaaga ah. Geesta kale, dacwadda ee kursigii tirsigiisu ahaa 086 ee Fahad Yaasiin ayaa loo fadhiisanayaa dacwaddiisii dhegaysiga maalinta Salaasada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay, haddaanan qaldanayn, 19-ka bisha Abriil 2022-ka, haddii Ilaahay uu ina gaarsiiyo. Waxaana dadaalada ku jira Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo doonaya inuu meesha ka saaro gebi ahaanba, ma arkayse, Fahad Yaasiin, si uusan u noqon xildhibaan, isla markaana aanu ugu tartamin kursiga guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo u astaysan. Laakiin maxkamadda waxay u badan tahay 99% in xukunka ay ku riddo Fahad Yaasiin inuu xildhibaan yahay, dhibna aanu ka jirin, isla markaana ay isla iyadu dhaariso. Khatarta waxaa weeye, qorshe waxaa jira la rabo in lagu khaarajiyo xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliyeed qaar ka mid ah. Qorshahaasi waa qorshe laga soo shaqeeyey, isla markaana ilaa iyo dibadda taxan, dal iyo dibad laga shaqeeyey oo mucaaradku ay hormood ka yihiin. Haddaad ogtihiin haddii kaleba, haddaad ogtihiin haddii kaleba, ee maxkamadda, waxaan dhihi lahaa Qaramada Midoobay ama Xalane ayaan dhoweyd markii la kulmaayey oo baarlamanka hala dhaariya la dhahayay, ujeeddadu waxay ahayd afgembi oo lagu sameeyaa Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed si dowladda oo dhan loogu afgembiyo. Qaabkee bay doonayeen marka in dalka ay u afgembiyaan? Waxay ahayd qorshe dhisan oo la soo dejiyey in guddiyada guddoonka doorashada iyo kan madaxweynaha ay gacanta ku dhigaan rag mucaaradka ay soo qorteen. Markaasi kadib doorashada guddoomiyaha la galo iyada oo gobolka Gedo xildhibaanada 16-ka kursi ay maqan yihiin, afartan kursi ee la xanibayna ama ragga ay rabaan ay u doortaan ama ay xanibnaadaan, sidaa lagu boobsiiyo doorashada guddoonka baarlamanka iyo macnihii kan madaxweynaha. Marka kan madaxweynaha intaan la gaarin, waxay qorsheeyeen guddoomiyaha marka sidaasi loo doorto inay dhahaan Farmaajo Villa Soomaaliya waa inuu ka baxaa, lama dhammaystiri karo xildhibaanada gobolka Gedo, mana laga hadli karo kuwa afarta xaniban, sida kursigan Fahad Yaasiin, sida kursigan 103 kan Sareedo iyo 204, ma laga hadli kara inay dhahaan. Qorshaha sidaasuu ahaa. Qorshahaasi waxaa watay qaar ka mid ah beesha caalamka ayaa watay oo Xalano fadhiya. Maadaama qorshihii ay dejiyeen uu fashilmay, qorshaha sida loogu soo dhiibay dhabna cad ama dhaban cad dhab bay ahayd. Dhaban cad Roobluu la kulmay, Rooblana wuxuu ku xidhnaa xaggaa iyo Xalane. Iyagaa u soo dhiibay oo waxay ku yidhaahdeen waa inaan annaga mucaaradkaa guddiga dhisannaa, guddoonkana aan dhisannaa, guddiga qabanqaabada doorashada. Haddii intaasi gacanta aan ku dhigno, guddoomiyaan dooran karnaa baarlamaan. Markaasi kadibna Gedo iyadoo maqan, haddee dastuurka ma oggola hal xildhibaan hadduu maqan yahay doorasho in la galo. Ogow, hadhow in shuruud laga dhigoo la yidhaahdo Gedo waa la dooran, laakiin keligii talis Maxamed Cabdilaahi Farmaajo villada waa inuu firaaqeeyaa. Meeshiina yaa gacanta ku haya? Mucaaradka. Marka qabaqaabada doorashada yaa maamulaya? Mucaaradka. Baarlamankii cusbaa hadday soo istaagaan marka, Farmaajo waa inuu villada ka baxaa, waa inuu taliyaha guud ee ciidamada dhigaa, annagaa dalka badbaadinayna.
Annagaa baarlamankii cusub ah, guddoonkii aan doorannay, kan madaxweynahana doorashaan u wadnaa, haddego Gedo markaasaa la dhammaystirayaa. Horta rakaatada sidaasay ahayd. Laakiin ninka la leeyahay Mahad oo daraad yidhi dhaartana xilligeedaan dhaaran doonaa, dhaartan la booboobayo aan lagu dhaqmaynin, sababta shalay sida deg deggaa intuu u dhaartay baarlamanka u hor fadhiistay waxay ahayd qorshaha waa lala socday. Isla markiina waxaa weeye Dhaban Cad waxa uu soo jeediyey, uu yidhi waayeelnimadaydii iyo da'da aan jiro daraaddeed igu xishmadeeya, igu sharfa inaan guddiga aniga soo magacaabo iyo oggolaada. Marka sidaasi uu leeyahay Dhaban Cad, guddiga uu magacaabi lahaa mucaaradkaa soo qoray diyaar bay u ahaayeen. Haddii mar la yidhaahdo adaan kugu sharafnay, lama dhihi karaayo. Xitaa hadduu hal beel ka dhigo, cid ka hor imaan kartaa male, ilaan baarlamankiyaa siiyey awoodda. Hadduu rabo wuxuu ka dhigi karaa Soomaali oo dhan shanta beelood laba laba intuu ka soo qaado oo wada mucaarad ah. Hadduu rabo wuxuu ka dhigi karaa hal beel, siduu rabo. Mar haddii marka ha la igu sharfo, ujeeddadeedu waxay ahayd anigu sidii la ii soo yeeriyey uu isdabaaliyey aan sameeyo. Haddii qodobkaasi marka la yeeli lahaa shalay, Soomaaliya kama soo waaqsateen meeshay aadi lahayd. Laakiin Mahad, Genaraal Taliye Shub iyo raggaasi waxay ku yidhaahdeen: adeer, ixtiraam iyo sharaf haddaad doonaysid, masaajidka tag, sharaf meeshaasay taallaa. Meeshaan annagu faataxa kuma aynan imaanin, abbaynabiyaan abbaynabiyeyna uma joogno. Meeshaan waxaan u imaannay 4.5 aan ku imaannay, warqad wax ku qoran oo heshiis lagu heshiiyey. Masiir ummadeedna ha la igu sharfo ma shaqaynayso. Sharaf haddaa rabtid, gabadhaada ninka kaa soo doonto sooriyada ka dhaaf. Gabdhahan aad iibsanaysaan daaya, addoommo ma ahane oo diinta ka dhankaa. Waxa intaas haddaan la isiin aad leedihiin. Mahad saasuu yidhi, ha loo codeeyaa la yidhi. Laba gacmooduu taagay, hal gacan xataa ma taagin. Macnaheedu waa maxay? Markaasi kadib shantii beelood laba labo ayaa la siiyey. Laba labadiina hal Hawiye ah mucaarad buu noqday, laba Daarood ana mucaarad bay noqdeen, toddobana waxay noqdeen beelaha kale, Dir, Digil, Mirifle iyo beesha shanaad muxaafid. Marka shalaytoole horta Ilaahay Soomaaliya wuxuu ka badbaadiyey khatar aad u weynuu ka badbaadiyey. Marka aan sidaa u hadlayo caadifad uma hadlayo, laakiin waxaan u hadlayaa Soomaalinimo. Waan is ogahay inaan ahay qowmiyadda Mayland, xuquuqda Maylandna marnaba aanan ka tegaynin ka hadalkeeda, laakiin midda guud ee Soomaalinimada waxa naga dhexeeya waxay wax ku xumaanayaan ninka sheegaan ahay. Saa awgeed shalay horta macnihii Ilaahay Soomaaliya wax weynuu ka badbaadiyey. Haddii marka Dhaban Cad la dhihi lahaa adaan kugu sharafnay, shalay intaan la shirin ka hor Rooble ayay la kulmeen Dhaban Cad iyo Gaagaab. Rooble markay la kulmaayeen iyagu ma dalbane, isagaa u yeedhay Rooble. Rooblena waxaa talada laga soo siiyey Hotel Aljasiira iyo Xalane. Xalane waxaa fadhiya abeesooyin. Haddaan kuu sheegaya aniga inaan magac dhaba macno ma samaynayso, waad garan kartaan. Way isku dhex jiraan, kuwo fiicanna way jiraan. International community-ga 37 dowladood baa fadhiya, qaar guntaha Soomaaliya jaraayo oo madax bannaani u diidan, shidaalka iyo khayraadka raba inay boobaan Soomaaliya, in bystand wax la yidhaahdo ay social ku jirto oo macnihii qalinka loo haya rabana way joogaan. Walaalayaal, marka wuxuu u sheegay Rooble marka guddiga adinka dhista. Dhaban Cad marka luuqaddii aa ka dhuntay, wax kale ma dhihina, wuxuu yidhi in la igu sharfo ayaan idinka codsanaya, maadaama odaygii ugu weynaan ahay, guddigii inaan anigu soo dhiso. Sharaf marka sharaf khiyaano ku jirta sharaf ma noqonayso. Marka 4.5 la yidhi loo codeeyey, Soomaaliya horta markaasay badbaadday. Waa imaa hadda maxaa taagan? Marka xildhibaanada waxaan rabaa inay aad ii fiirsadaan. Warka aan sheegayo waa war sirdoon, war la iska yidhi maahan. Ajanabiga qaar ka mid ah iyo mucaaradka uu ku jiro Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe waxay qorshaynayaan xildhibaanada cusub inta ay layn karaan inay laayaan. Haddaba xildhibaanada hadday is ilaalinayaan iyo hadday isbaylahayaan, qof walba naftiisa Ilaahay wakhtiguu qoray dhimanaysaa, laakiin taxadar baa la isfaray. Nebiga iyo ambiyada waxaa ilaalin jiray, ma arkayse, haddee waxyi baa ku soo degi jiray, adigu waxyi kuguma soo dego, dadaal baa lagu yidhi. Siciid Cabdullaahi Deni weliba laynta wuxuu rabaa inuu ka bilaabo sida u qorshaysan Kuwa isaga uu soo doortay ee Xamar yimaaday, markay Xamar yimaadeenna toos ugu galay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, villada sambuuska ka cunaaya. Muxuu rabaa inuu u laayo? Wuxuu doonayaa in hadda iyo kow haddaan soo beddelaa inuu yidhahdo xildhibaanada. Xildhibaankii la dilay waa in la beddelaa. Xaggee laga soo beddelaya? Gobolkiisi, odayaashiisi, soomaan. Okay, Siciidani maadaama ma arkayse xildhibaanadii ay ka farabaxsadeen oy ka xaroodeen, inuu laayuu rabaa. Haddaan kuu sheegay aniga warkan war Soomaali ay ii sheegtay keliya maahan. Soomaali way ii sheegtay, laakiin waa war dhinacyo badan ka yimaaday. Annaga haddee cidda wax noo sheegta haddaan idiin sheegna, berri cid noo sheegaysa male. Wararka aan sheegnana inta badan run buu Ilaahay ka dhigaa. Saadaal aan iska dhiibna ma ahane, waxaan ka warhaynaa warbixinno ilaa iyo Washington DC aan la shaqayna annaga, aan la shaqaysanaa, warna laga siiya Security Councilka oo fadhiya waxay ka wada hadlaayaan Soomaaliya markay go'aaminayaan aan idiin soo tabina iyagoon kala kicin. Marka waxaan sheegaynaa khatar baa jirta, xildhibaanada la raba in la laayo. Axmed Madoobe xildhibaanadii uu soo qortay oo qolka uu ku xidhayna 45% waxay ahaayeen nabad sugidayba ahaayeen, mushaari bay ahaayeen. Ma ogeyn isaga. Xamar markay yimaadeen laba u gashay Sheekh Shariif iyo laba u gashay Xasan Cali Khayre, iyo marka laga yimaado dhammaantood waxay ku xaroodeen Nisay ku xaroodeen iyaga. Xarunta NISA, Nisayba u galeenba meeshii mushaarka laga siinayo. Marka qodobkaas isagaa waan sheegaynaa. Xildhibaanada marka Axmed Madoobena wuxuu rabaa kuwaas kuwiisi inuu laayo hadda, kuwii Nise ka galay inuu dhammeeyuu rabaa. Haddii annaga life aan sheegaynaa, wixii waxay isbedeli karaan, maamulkan alla wata moogta, lakiin annaga khataraan sheegaynaa. Fiyu ma ku raadinayna, lakiin xaqiiqo waay. Denina wuxuu rabaa kuwiisi inuu ka bilaabo. Kuwo kale hadday heli karaan inay laayaan oo Soomaalida kale ah, ama Dir ha noqdaan, ama Digil iyo Mirifle ha noqdaano, ama beesha shanaad ha noqdaano, iyo xitaa Hawiyaha la socda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, xildhibaanada in la laayaa la rabaa. Maxay tahay marka waxaa laga helayo? Kow, dib u dhac, maadaama ay u arkaan ilaan waa la istijaabiyey. Tijaabadii koowaad waxay ahayd baarlamanka aan qabsanno. Seen u qabsannaa? Waxaan u qabsanaynaa in guddiga doorashooyinka, kan madaxweynaha iyo kan guddoomiyaha baarlamanka, steerinka annaga aan qabanno. Haddaan qabanno marka guddoomiya aan dooranno Gedo oo maqan iyo afarta kursi oo xaniban, qorshaha sidaasuu ahaa. Haddii afartii kursi macnihii qaar la soo daayey, laba weli ay maqan tahayna, macnihii ha ahaato, laakiin Gedo oo maqan inaan qabanno guddoomiyaha baarlamanka. Guddoonka baarlamanka marka la doorto, in guddoomiyaha baarlamanka dikreeto waa ilaan sharci waay, ma og tahay, inkastoo xildhibaan maqan aan la dooran karin, inay dhahaan marka yah kuwa Gedo doorashadooda haddaan gelaynaa, laakiin Farmaajo waa inuu villada banneeyaa. Yaa marka villada markuu banneeyo taliyaha guud noqonaya? Roob lay dhahaayeen. Marka balaankaasi wuu ka banjaray, balaankaasi waa uu ka banjaray. Balaanka xiga marka hadda ay rabaan inay sameeyaan, waxay arkeen xildhibaanadii kuwii ay soo doorteen inay u galeen muruge iyo macluul. Kuwa ay soo doorteen iyo kuwa aan soo dooran markay calculation ay sameeyeen, ay isku dhifseen, waxaa u soo baxay in tirada laga wato oy wataan mucaaradka xildhibaano yar. Marka sideen dalkan dib haddii xildhibaano badan la laayo, for example haddii Puntland xildhibaanadii 48-ka gaagaab oo hadda Farmaajo u xarooday oo Deni xanuunsan, haddii ka waran la dilo, tusaale ahaan 30 xildhibaan oo kale haddii la dilo, Puntland laga dilo, haddii Mayland laga dilo 20 xildhibaan oo kale, haddii Kismaayo laga dilo 10 xildhibaan oo kale, Hawiye haddii 10 laga dilo, Dirta haddii 20 laga dilo, beeshanaad haddii 15 laga dilo, dalka dib ma u dhacaya mise uma dhacaya? Adaan ku weydiinaya. Doorashada xilligii loogu talagalay ma la qaban mise macnihi dibay u dhacaysaa? Haddee aas qaran waay. Marka 100 xildhibaan haddii la dilo, dalka dib buu u noqonaya. Waaya, markaas maxaa la leeyahay? Farmaajow, adigaa dhibkan sabab u ahaa, villada bannee saaxiib, dal dartaaday dadkan u dhinteen. International communityga marka kuwaan taageersanaa inay pressure ku saaraan Farmaajo inuu villada ka baxo. Hadda ma fahmaysaa? Xildhibaanadii la dilayna la yidhahdo haddaa dib loo dooranaya. Yaa villada lala rabaa taliyaha hawsha wadaaya? Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
Dalka sidaasi afgembi uu ku galo. Ugu yaraanna doorashada lagu beego xildhibaanada dambe ee lasoo dooran doono, kuwa la laayay lagu beddelayo, ugu yaraan marka Kenya doorashada ay gelayso, waayo Kenya bisha 8aad ayay doorasho gelaysaa. Hadda ororod bay ku jirtaa, waxay diidan tahay Kenya. Marka naaw hadda haddii Soomaaliya madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan ay dowladdeeda ay dhisanto, mandate ay hesho, waxay ka baqayaan in Soomaaliya ay dhibaatayn karto bisha 8aad doorashada Kenya ay gelayso, lug inay ku yeelan karto, maadaama sirdoonka Soomaaliya uu xoogan yahay. Oo Kenya oo markaasi doorasho ku jirta markay saa u soo baxdo la dhahayo via na dhaafa, shidaalkii soo saaristiisa ay u dhaqaaqaan. Marka qolyahan muruge iyo macluul, walaalayaal, khatartaasaa taagan. Haddii aad dhaylsataanna idinka idiin taallaa, haddii aad dhab u qaadataana idinka idiin taalla. Annagu waajibka ina saaran ka warbaahin ahaan waxaa weeye inaan xaqiiqooyinka iyo allaarmiga iyo alleertiga aan maqalnay ummadda Soomaaliyeed aan usoo gudubno, aan usoo gudbinno. Waxaan si gaara meeshaan aan macnihii uga sheegayaa, gaar ahaan xildhibaanada Mayland ka soo galay iyo beesha shanaad iyo kuwa Direed oo hadda isbahaysi ah, iyagu bartilmaameed gooni ah weeye, bartilmaameed gooni baa tihiin. Isbahaysigan waa la diidan yahay, waxaa la rabaa in la idin dhammeeyo si isbahaysigan loo burburiyo ama la idin baabi'iyo. Waxaana la aaminsan yahay Khadiijo Maxamed Diiriye inay ilaalo u tahay beesha shanaad oo ma arkaysa iskudubaridka ay leedahay, Qadar Guuleed inuu leeyahay kuwa Direed iyagu ma arkaysa macnihii lagu ilaalinayo Muqdisho. Sidoo kale kuwa Mayland waxaa la aaminsan yahay Taliye Shub oo shalay wacdar ka dhigay baarlamaanka Soomaaliya, afduubkaa diiday, 4.5 noogu qaybi yiri dhabna cadow baa la aaminsan yahay oo luuqad adagna ku hadlaaya. Raggaasi waa target iyo xildhibaanada saddexdan beelood si gaar ah. Laakiin Deni mukulaasha waxaa la yidhi ilmihii ay dhashay iyadaa cunta lambar kow. Markay dhowr xaba ka cunto, kuwii u soo hara ayaa laga fufujiyaa oo wax noqda. Marka Siciid Deni kuwo kale iskaba dhaaf, kuwiisuu rabaa inuu laayo hadhowdii. Marka SMC waxaan waad ogeydeen, maxaad noogu sheegi weydeen hadhihina. Meeshaan Alla kacabsi way ka tagtay. Meeshaan ma arkayse diin iyo dhiig bani aadan oo laga cabsadaa iyo aakhiro in lagu xisaabtamaa baasha way ka tagtay. Ama Siciid Cabdullaahi Deni xabad gacanta kuma hayo. Qolyihii Imaaraadka waxay ku dhaheen: "Saaxiib, fadhi, waxaad fadhidaa Puntland, fadhi. Sheekh Shariif Sheekh Axmed baan dhisaynaa." Laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxba gacanta kuma haya, isagaaba xildhibaannimo raadsanaya kursiga agoonyar gaabane. Isagu waxaa weeye Yabar Madoobo waaye, Yabar Cabdulle Madoobo waaye. Kursigiisi waxaa ku fadhiya ninka la yidhaha 30 jir oo isaguna agoonyar gaabano oo ma arkaysa Barkaan Cabdulle la yidhaahdo. Waxaana ku haysta Cabdulle Caroone iyo Habar Nugaaleed oo Jawaahir Baarqab guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir ah oo taagan ilaa iyo Carta. Annaga ma inan arag kursigan. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed xildhibaanana gacanta kuma hayo. Fashilna waxaa weeye Digil Mirifle guddoomiye baarlamaan baan la rabaa, Daarood ma geeyo guddoomiye baarlamaan markuu yidhi, xildhibaanadii way kasii kala carareen. Ninka dhiiqada ku jira waa Xasan Cali Khayre oo sida Rooble uu sheegay dherigii saddexda dhardhaarood u dhexeeyey baan ahay. Rooble hadduu yidhi Khayraa ku sugan, li'annahu Siciid Cabdullaahi Denina iyo Majeerteenkii uu garab ka raadinayena waxaa weeye dhulkay la tumeen. Nimankii mucaaradkana dhulkay la tumeen. Waxay dhaheen: "Jaajuus Farmaajaa tahay, kuma aaminayno. 2017-kii baa na sidhay, markii ra'iisul wasaare a noqotayna waana baabi'isay. Adiga kursiga Hawiye maba geysidba, jaajuus Farmaajaa tahay." Mucaaradkiina waa uu ka dhintay, muxaafidkiina waa uu ka dhintay, dowladdiisana waa uu ka dhintay. Ninka maantay dhibaatada badan haysta waa Xasan Cali Khayre. Haddana waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta ugu maalka badan ee lacagta haysta. Xasan Sheekh Maxamuud baa ugu maal badan siyaasiyiinta Soomaaliyeed maantay jooga, laakiin lacagtiisu way ka xaniban tahay Malaysiya iyo waxay kaga xaniban tahay Turkiga. Nin life ka soo gala South Africa wuxuu u hayaa 10 milyan oo dukaamo uu geliyey iyo nin Gabon jooga oo Cali Gaaf ay wada yihiin. Lacagtaasi bangi ku yaala Kenya inta lasoo lacageeyuu damcay inuu ka soo qaato Nairobi, bangi la yidhahdo Barclays Bank oo Ingiriiska uu leeyahay. Nairobi inuu tagay Xasan Cali, Xasan Sheekh Maxamuud, idinkaan idinka rabaa. Hadduu tegey, hadduusan tegin, hadduusan tegin beenaan sheegaynaa, hadduu tegey run baan sheegaynaa. Laakiin lacagta haddii loo soo dhiibo meeshuu soo marin lahaa su'aal baa ka taagan. Waaya, ninka labaad ee ugu lacagta badan waa Shariif Xasan Sheekh Aadan waaye. Shariif Xasan 3 milyan, 305 milyan oo dollar buu haystaa. Siyaasiga Soomaaliyeed ninka ugu lacagta badan waaye. Dadku waxay moodaan lacagtiisu inay taallo Jabuuti maya, Jabuuti share bank, Salaam Banki wuxuu ku darsaday 20 milyan oo dollar, laakiin lacagtiisu waxay taallaa Malaysia, halka loo yaqaano bartaasay taallaa. Xasan Cali Khayraa ku xiga. Raggan kale oo dhan by hof waaye, wejigiina way iska hadlayeen, magac waxna ma hayaan. Xildhibaanadiina Farmaajoy la afuraayaan. Marka xildhibaanada in la laayaa la rabaa. Siciid Cabdullaahi Denin xaalkiisu waa sida Puntland joog bay dheen Imaaraadka. Nimanka Ciise Maxamuudna waxay ku yidhaahdeen, saaxiib, 4-tii sano Maxamuud Saleebaan 5-tii sano uu qaadan lahaa tookada tan waa Ciise Maxamuud baa iskale. Haddii kursiga aa ka degtid, saaxiib, tookadeenna adiga Cusmaan Maxamuud ahaanaan kugu celinay, ayay dheheen, si ay ugu shaqaystaan Siciid Cabdullaahi Deni. Marka siyaasadda meeshaasay maraysaa. Nimankan waa la jebiyey. Qolyaha hadda Xalana jooga ee taageersanaa mucaaradka dhulkaa la wareegay. Maantay waxaan arkaynay James Swan oo Aadan Madoobe iyo raggaasi niyadda u dhisaayo oo la kulansan oo dhahaya, adinka Digil iyo Mirifle ahaan guddoomiye baarlamaan qaata, si Hawiye madaxweyne u noqdo, kuwa mucaaradka madaxweyne u noqdaan, dhulka badda loo dhaco. Laakiin waxba ma hayaan. Wallaahi bilaahi waa soomanahay. Xalane nimankii ajnebiga ahaa qaar ka mid ah kuwii taageersanaa mucaaradka hadda tacsibaa u taalla. Shalay wax weyn baa ka dhacay Soomaaliya, kaftan ma ahan, nona iskeerso. Marka xildhibaanadan waa lagu soo maqan yahay. Haddee lifeken inuu fashiliyo waa laga yaabaa. Qorshayaal culus baa jiray. Garbahaareyna laba doorashaa ka dhici doonta. Guddiga Muuse Geelle waxay aadeen halka loo yaqaano Kismaayo. Guddigii, ma arkaysa, 13-ka ah majoritiga Cire uu hogaaminaya iyaguna waxay aadayaan Garbaharey. Marka Kismaayo iyo Garbaharey, kuwa Kismaayo aaday waxay doonayaan Ceel Waaq inay ku qabtaan. Xataa Ceel Waaqdii oo Soomaaliya maahan caadiga ahayd, tan xuduudda ku taalla oo Kenyaatiga lagu tiriyay doonayaan inay ku qabtaan. Garbaharey iyaduna nalalkii bay xiraysaa doorashada inay qabtaan. Laakiin labadaa marka ay doorasho qabtaan, Ceel Waaq hadday soo saarto 16 kursi, Garbahareyna ay 16 kursi ay soo saadho, sharcigaa loo eegi doonaa. 17-ka Sebtembar maxaa ku qornaa Garbaharey? Hadhowdii maxkamadda sarey tegi doontaa, maxkamadda sarena sharciga 17-ka Sebtembar bay raaci doontaa. Garbaharey baa sax noqon doonaa, Ceel Waaq bannaankaasay aaday. Marka Axmed Madoobe iyo Deni xildhibaanna ma hayaan, xildhibaanadii waa lagala goostay. Maxaad mooddaa marka haddii hadda nimankan haddii Ceel Waaq doorashada ay ku qabtaan, haddii baarlamaanka iyagu qabaqaabada shalay ay ku guulaysan lahaayeen, ha awood bay yeelan lahaayeen, ilkay lahaan lahaayeen. Laakiin ilka ma leh, baarlamankiyaa lagala wareegay guddiga doorashada iyo guddoonka aqalka sare ee kulli. Waryaada, stop. Sidaasi daraaddeed ilka ma leh. Garbahareyna doorashaa ka iman, Sareedana sidaasay ku dooran tahay. Lafta Gareen sida uu soo saaray, Rooblana lama shaqaynayn uu yidhi. Haddii doorasho ay tahayna xilliga aan dooranayn annagaa naqaana. Hal xildhibaan oo maqanna doorasho lama geli karo. Laakiin haddii shalay ay ku guulaysan lahaayeen, xildhibaanadoo maqan baa doorashada guddoomiyaha la qaban lahaa. Tan madaxweynahana intaan la gaarin waxaa la dhihi lahaa horta Farmaajo taliyaha ciidamada ha dhiga, villada ha banneeyo. Dalka xaalad kale uu geli lahaa. Hadda laakiin xaaladda kale waxaa lagu gelin rabaa xildhibaanada oo la laayaa. Inta nool Ilaahay ha badbaadiyo, inta dhimatana Allah u naxariisto, dhaawacyada Allah u boogadhayo. Soomaalinimadu waxaa weeye isdulmin iyo, ma arkayse, ma ahan fan keliya. Waxaa weeye soomaalinimada ka run sheegid bay u baahan tahay. Dalkaana waa dal lagu soo duulay. Si kastoo Soomaalida haddaan annagaan isu burbursanno, dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay takaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftan la isu dhiibay laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, waan u dignay xildhibaanada, war sirdoonna waa siinay. Ama run u qaata ama been u qaata, waa la idinku soo maqan yahay. Idama lee Jannatul Firdowsa.